Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega oo hadda naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Bangiga weyn ee magaalada Boorama ayaa laysku horfadhiyaa. Ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba shacabkii ayaa ku horgoostay. Ciidamada ayaa doonaya in dhammaan lacagta ku jirta laga saara halkaas. Baabuur ayaa dabada kula jirta bangiga, shacabkuna waxay doonayaan inay halkaas ay is-hortaag ay ku sameeyaan. Bal haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo xaalad adag oo ka taagan halkaas ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba gebi ahaanba magaalada Boorama kala badhobadh waxaa gacanta ku haya shacab weynihii deegaanka, halka Cirana ciidamo cusub uu ku soo daabulayo halkaas. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaal, sidii cadadeenu ahayd ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee hadda naga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Bangigii weynaa ayaa laysku hor fadhiyaa. Ciidamadu waxay ku jiraan gudaha bangiga, halka shacabkuna ay bannaanka iyo kadinka ay taagan yihiin. Macnaha bangiga afarta koonaba waxaa ka hor fadhiya shacab hubaysan. Bal marka kuwaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Waa tahay, halkani waa bangiga weyn ee magaalada Boorama. Ciidamada iyo weliba maamulkii Somaliland ayaa waxa uu bilaabay in lacagta ku jirta sida ugu dhaqsiyaha badan looga saara halkaas. Haddaba waxaan doonayaa in aynu labo u kala qaadno. Maxay tahay sababta ay Somaliland uga saarayso lacagta bangiga kaydka u ahayd? Miyay ka rajo dhigtay Boorama oo gacanteeda miyay ka baxday? Iyo weliba qodobka labaad oo ah shacab weynaha oo iyaguna hor tuban, welibana doonayo inaan hal shilin aan bangigaas aan laga saarin. Waa tahay, waa marka koowaade aynu xogteenna ku soconno. Gaadhiga weyn ee gudaha ku jira aada aragtaan ayaa lagu daabulayaa lacagtii ku jirtay bangiga, iyada oo la doonayo inta laga saaro Boorama in si toosa loo geeyo halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba shacabkuna way hor fadhiyaan, waxay diidan yihiin in lacag laga saara halkaas oo loo qaado halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxay wacad ku mareen haddii uu soo baxo gaadhigaasi inay iyaguna ay gacanta ay ku dhigi doonaan oo weliba si nabada uusan uga bixi doonin gudaha magaalada Boorama. Bal haddaba aynu usoo laabanay, aynu in yar dul istaagno labadaas qodob. Maxay tahay sababta iyo xilligan ku soo beegtay in Somaliland ay lacagaha oo dhan ay ka saarto bangiga, kadibna u wareejiso halkaas iyo magaalada Hargeysa? Waxaa ka cad in ay ka rajo dhigtay, maadaama xaaladdu ay sii cakirmaso, welibana meel xun ay gaadhay, meydad iyo dhaawacyo fara badanna ay ka dhasheen xasuuqii labada casho sida tooska ah loogu hayay. Shacabka deegaanka Boorama go'aan kaba dambeesa ayay qaateen, waxayna sheegeen iyaga iyo Somalilandba inay si toosa u kala dhammaadeen. Calamadii Somaliland oo dhan ayaa la soo dejiyey, waa la gubay, waxaa lagu bedelay calamada Awdal iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in lacagaha oo dhan laga saaro bangiga Oo loo qaado halkaas iyo magaalada Hargeysa. Ma waxay is yidhaahdeen shacabku waa intaas oo ay bangiga u daataan? Waxaa dhici karta in gebi ahaanba Somaliland ay ka rajo dhigtay Boorama, taas oo keentay inay si toosa ugala baxaan lacagta. Qodobka labaad oo ah shacabku in ay iyaguna is-hortaag ay ku sameeyaan, way ku saxsan yihiin, sababtoo ah lacagtii cashuurta laga qaadayay shacabka iyo hooyada miskiinta ah ee laamiga caanaha ku iibinaysa in si kibir inta looga saaro halkaas loo qaado Hargeyso iyo halka, iyada oo weliba xasuuq laga geystay. Runtii shacabku way ku saxan yihiin inay is-hortaag ay ku sameeyaan. Welibana hal fariin ayaan u diraya, ha layga gaadhsiiyo. Waabad la saayirteenba inaad hor fadhiisataan bangiga, ee waxay ahayd inaad gudaha ugu daadataan oo aad weliba ugu gashaan gudaha, oo aad furayaasha bangiga oo dhanna aad si toosa ugala wareegtaan, idinkuna aad lacagtaas iyo bangigaba nabadgelyadiisa aad gacanta aad ku dhigtaan. Waxaa laga yaabaa inay isdifaacaan, inay rasaas idinku furaan. Haddii ay 5 ama 10 ay dhimato, inta kale ayaa guulaysanaysa. Welibana askartaasna gacantana waad ku dhigasaan, xoolihiinana waad badbaadsanaysaan. Dhowr sano lacago cashuura oo la beeninayay shacab masaakiina aan waxba loogu qaban, in maanta inta la xasuuqay, dad laga laayay, dhaawacna tirabeel ay noqdeen, in hantidoodiina maanta laga saaro oo magaalooyin kale iyo dad kale loo geeyo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxay ahayd shacabku inay si toosa ugu daataan. War ha sugina inta ay soo baxayaan ama ciidamo kale ay ka imaanayaan, sababtoo ah ciidamay dalbanayaan, nacasyamo aha, ciidamay dalbanayaan, tiknika ayaa u imaanaysa, tiknikadaas ayaa hadhowta galbinaysa. Inta aysan tiknikadaas imaan, idinka ayaaba ku filanay, si toosa ugu daata. Waa tahay, waa xaaladda magaalada Boorame ayaa weli cakiran. Hadda waxay maraysaa in hantidii laga wada qaado, taas oo macnaheedu ay tahay in ay ka rajo dhigaso xukuumadda Somaliland halkaas iyo magaalada Boorama. Dhinaca kale, isla Ciro ayaa soo daabulaya ciidamo, kuwaas oo hadda iyo waqti xaadirkanba ku sugan afafka hore ee magaalada Boorame, macnaha bannaanka hore ee magaalada Boorame, kuwaas oo uu sheegay ama loogu talagalayba inay gudaha u galaan, welibana ay awood u isticmaalaan si goobihii dowladda iyo wixii oo dhan ay amnigooda ay u sugaan. Ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Boorama lama saadaalin karo, xaaladeedu weli way cakiran tahay, wayna taagan tahay. Ma jirto wax waanwaana odayaala oo ay wadaan, taas oo la doonayo in dhibaatada ka dhacday halkaas si toosa loogu dejiyo, eedda ciddii qaadi lahaydna si toosa dusha looga saaro. Walowba Ciro iyo maamulkiisu ay sheegeen inay iyagu ay qaadanayaan dhibtii ka dhacday halkaas, laakiinse waa qawdu maqashii oo waxna ha u qaban. Waxaa la doonayaa un keliya in shacabka lagu dejiyo si hawshani marka ay u degtana halkii laga sii miiso. Bal haddaba waxaynu eegnaa warbixinada ka soo kordhi doona iyo xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin hadda waxay maraysaa inay firxadaan oo ay baxsadaan, lacagtana ay sii dhufsadaan. Walowba shacabku hadda ay dul hoganayaan bangiga, afarta koone ayaa laga fadhiyaa bangiga, ama daaqadaha ka saara ama kaabadaha kala booda ama rooxaamo aan la arkeen intaad soo dirtaan lacagtaas noo soo qaada dheh, halkii ay mari lahayd ayaa la doonayaa. Shacabweynaha reer Boorama waxay fadeexad ay ku noqon doontaa marka lacagtaas laga soo saaro bangiga, marka la soo hormariyo indhahoodoo shana iyaga oo arkayaan oo tiknika galbinayso in lagala baxo halkaas oo la geeyo magaalada Hargeysa. War sidii aad shalay ugu dagaalamayseen xaqa, maantana hantidiina waa cashuurtiinii weeye. Haddii ay Boorama ay ka baxdo ama ay dhaafto, il iyo baal dambe oo aad saarasaan haba yaraatee ma jirto. War dagaalama oo xoolihiina dhacsada, waa intaasoo aad dhimanba weydaanbe. Haddaba hala sii shargareeyo farintana, si toosa ha layga gaadhsiiyo shacab weynaha reer Boorame. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tana tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.